Dagaal ka socda Bariga Dhexe u dhexeeya oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya ayaa waxa uu weli ka socdaa halkaasi, isagoona dagaalkaasi marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Dhinacyada uu dagaalkani ka dhexeeyo ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la arkayay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey duqeymo culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaa duqeymo xooggan ka geystay gudaha waddanka Iiraan, iyagoona bartilmaameysanaya goobo muhiima, halka Iiraanna ay jawaab ay ka bixisay ku weerartay gudaha waddanka Israa'iil, iyadoona duqeymo culus halkaasi ka fulisay. Tirada dadka ku dhintay dagaalkani 9kii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka socday Bariga Dhexe ayaa la shaaciyey. In ka badan 1250 qof ayaa ku dhintay, 1200 oo kalena way ku dhaawacmeen 9kii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Iiraan. Wasiir ku-xigeenka waddanka Iiraan ee dhinaca caafimaadka, Cali Jafarani, ayaa Aljaziira u sheegay in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay 9kii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Iiraan ay yihiin 1200 oo qof oo ku dhaawacmay iyo 1250 qof oo ku dhintay dagaalkaasi, kuwaasoo da'da dadka la dilay ay u dhexeeyaan 8 bilood ilaa iyo 88 jir. 200 oo haweena ayaa ka mid ah dadka la dilay. 168 carruur ah ayaa sidoo kale lagu dilay dugsi hoose dhexe oo lagu magacaabo Minab. 255 shaqaale daryeel caafimaada ayaa iyaguna dhaawacmay, 11 kalena waa ay ku dhinteen, oo ay ku jiraan afar dhakhtar, laba kalkaaliyayaal caafimaad iyo saddex shaqaale gurmadka degdega ah. Dhinaca kalena waxaa jira khasaare xooggan oo dagaalkani uu soo gaadhsiiyey waddanka Maraykanka, kaasi oo la sheegaya saraakiil badan iyo askar badan oo ciidankaasi waddanka Maraykanka ay ku dhinteen, iyadoona ay Iiraan sheegtay inay qaar nolosha ku qabatay, arrintaasoo Maraykanku uu beeniyey. Dhinaca kalena Iiraan waxay beegsatay waddanka Israa'iil, halkaasi oo duqeymo xooggan ay ka geysatay, islamarkaasina halkaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Shacabka waddanka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo kusii qulqulaya ama gabaad ka dhiganaya goobaha dhulka hoostiisa ee lagu talagalay difaaca. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa dhinaca kalena waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay guud ahaanba adduunka, waxaana cirkaas ku shareeray shidaalka iyo saliidda, kaasi oo laga cabsi qabo inuu halkaasi kor uga sii kaco. Ilaa iyo hadda ma jiro wax xal ah ama waanwaan oo la doonayo dagaalkan in lagu joojiyo, isagoona weli halkaasi kasii socda, iyadoona Iiraan ay sidoo kale ay beegsatay qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo weliba qaybo kale oo uu Maraykanku hanti iyo safaarada uu ku leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay?
Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurta shidada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kasta.